بسم الله الرحمن الرحيم.
إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
لن يرى في الأرض دين مثل دين المسلمين، واضحا في كل حين نهج رب العالمين.
إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا، وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا، وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا، ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 19aad ee Suuratu Nisaa. Suuraddu sida loogu magacdaray waa Suuratu Nisaa, oo lafdiga annisaa qur-aanka wuxuu ku soo laablaabtay ilaa iyo 38 jeer. Haba ugu badnaada ah aroorka lafdiga uu soo aroorayo fii suurati annisaa. Arrinkaana run ahaan wuxuu astaynayaa maamuuska Rabbigay uu maamuusay qeybtan addoommadiisa ka mid ah in uu yahay mid aad iyo aad u sarreeya, mid aad iyo aad u sarreeya inuu yahay, oo takriimu almar'a si kasta oo meelo kale aan ugaga raadinno oo gabadha muslimadda dhuun walbaba ay u marto, waxaan ognahay inay ku hungoobayso haddaanay u marin dhuuntii saxda ahayd ee islaamku isagu uu dalooliyey, haddaanay marin waddadii saxda ahayd islaamka uu jeexay, haddaanay marin tubtaa toosan iyo wadiiqdaa loo jeexay, haddaanay marin, waxay u badan tahay meel kale inay kala dhacdo. Idan Rabbilcaalamiin jalla wacalaa habab kala duwan buu takriimka kan ugu gudbinaya makhluuqaadkiisa. Mar la malcisiinayo makhluuqaadka asalka iyo meeshay ka soo ankumeenoo amaamudkoodii hore. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wa nisa'a. Idinkoo dhanba xaggaasaa ka wada timideen oo asalkiinu waa mid keli ah, meel baad ka soo wada amaamudeen idinkoo dhanba oo Ilaahay subxaana wa tacala idinka keenay. Haddaba Ilaahay ugaga baqa xiriirkaa isuu u socon lahaa. Waa la soo gudbay oo haddana waxaa laga hadlay dhaxalkii ay xaqa u lahaayeen iyo xuquuqdii iyagu markaa la duudsan jiray oo loo diidi jiray baa waxaa leeyahay xaqan idinkaa xaq u leh, xaqan ay leeyihiin war ha loo sugo. Qeyb la taaban karo oo iyo saami lama dafiraana buu Rabbiga u qoondeeyey, uu yidhi tilka xuduudullah, war iska ilaaliy yaan laga tallaabin. Haddana waxaa laga hadlayaa inay iyaga wax dhexlaan iska daaye jaahiliyada marka loo laabto oo ataariikh maa qabl alislaam Pre Islamic history marka loo laabto, inay wax dhaxlaan iska daayay, bal kunna yuurathin ka almataac, iyagaa sidii xoolaha ama alaabta ama hantida loo dhexli jiray. Idan marna waxaa laga hadloo la difaacay jeebkoodii wixii geli lahaa. Taa marka ta loo barbar dhigaaye wax la sheega maaha. Qof isaga dhan la dhexlaya ka war, isaga dhanba wuxuu noqonayaa almar'a takunu maada mawruutha kalmaal, sidii waxaa loo dhexlaya hantidii oo kale. Marka waxaa leeyahay marka hore waxayba ahaydba qeybtii iyada ku soo beegnaan lahayd dhaxalkaa laga hadlaya, maadaama waarisad ay tahay, intan hala siiyo thumun iyo thuluthi, masaladu ma taagna eh. Hadda iyadii lafaheedii bay u baxsan lahda, iyadii baa la dhexlaya. Tiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlayaa. Khitaabkana Rabb alcaalamiin wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa yaxilu, xalaal ma aha, lakum, idinka xalaal idinma aha, an tarithuu, in aad dhaxashaan, annisaa'a, haweenka inaad dhaxashaan, karhan ay kaarihaatin, xaalihin kuwii kohanaya, amaba karhan ay mukrihiina iyaahun, idinkoo khasbaya, qasab iyo sandullo iyo waxaynan diyaar u ahayn gabadhii adoo marinaya, xalaal idinma aha. Walaa tacduluuhunna, walaa yaxilu lakum, xalaal idinma aha, an tacduluuhunna, inaad meermeerisaan, inaad meermeeridaan oo marba meel xuquuqdoodii markaa noocan maa aad duudsataan, xaq uma lihina, xaq uma lihina. Litadhabuu, saad ula tagtaan darteed, bibacdi maa, shay qaarkii, shaygaasoo aataytumuuhunna, aad siiseen oo meher ah, ilaa an ya'tiina, inay la imanayaan mooyaane, bifaaxishatin, xumi iyo zino, faaxishadaasoo mubayinatin, iyadu cad. Wacaashiruuhunna, haweenkii la dhaqma, bilmacruufi, wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad kohataan ood nacdaan, ileen qofka bini aadamka kaamil maaha, waxaad diidid oo aad ka didid baa kuu soo baxaya. Fa casaa, waxaa xaqiiqa ah ama la arkaa, an takrahuu, inaad kohataan, shay-an, shay, wayajcal allaahu, Ilaahayna uu yeelo, fiihi, shaygaa isagaad kohanaysaan, khayran, wanaag, khayrkaasoo kahiiran, fara badan. Waxaad diidan tahay laga yaaba in Ilahay subxaana wa tacaala oo badiyo oo barakeeyo, Ilahay khayr inuu dhex dhigaa laga yaaba. Aayaddu macnahaasay tilmaantay oo Rabbilcaalamiin habkaasuu u dhigay. Idan hunaa aayaddan ah laa yaxilu lakum, hadalku weli waxa uu tixana ku yahay oo weli uu cirbinayaa aayadihii soo hormaray oo loogaga soo hadlay zawjaadkii wixii la mid ah. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa marka ugu horeysa nafyi aldulm canhun wa idraarihin, in iyaga la dulmiyo ama dhib la gaarsiiya ayaddu diidaysaa. Haddii xoolahoodii la yidhi war lama qaadan karo, haddii dhexalkoodii lama qaadan karo la yidhi, haddii meherkooda lama qaadan karo la yidhi, iyadana yaan la dhaxlayn, alaab laga dhigin. Aayaddu macnaha marka ugu horeysa meeshaasi ka hadasha. Culimmadu marka waxay leeyihiin aayaddu waxay u dhacaysaa ama khitaabku wuxuu ku wajahan yahay oo lala hadlayaa awliyaa alumuur, kuwa arrinkooda ku quma ee mas-uuliyadda dumarkan leh, kuwaasoo ayaddu u dhacaysaa. Idan marka waxaa leeyahay laa yaxilu lakum an tarithuu, anta iyo wixii ka dambeeya fii mowdici rafcin bay ay wiraathatu nnisaa'i, haweenkii inaad dhaxashaan oo sidii xoolihii ama hantida aad u dhaxashaan, taa xalaal idiinma ah. Karhan haddii aan qiradan aan aqrino waa masdara fi mowdici alxaal. Qiradan haddaan aqrino, ama kaarihiina, xaal aad idinku aad khasbaysaan, ama kaarihaatin, xaal iyagu ay diidan yihiin oo la khasbayo. Mufasiriintu riwaayaadka ku soo arooray fiima yakhus bisabab nuzuul hadihi alaaya aad bay runtii uu u badan yahay. Aqwaasha ka soo aroortay ama mufasiriinta aad bay u badantay. Waxaase ugu caansan xadiidka alimaam Albukhaari bisanadihi can Ibni Cabbaas ba wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha Walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Aayaddan waxay leeyihiin waxay ku soo degtay haddii ninu uu dhinto, dadka xigtadiisa ah ayaa waxay ku xaq lahaayeen oo ay mudnaayeen haweeneyda uu ka dhintay ama gabadha uu ka dhintay inay la wareegaan. Qaarkood marka maxay samayn jireen? Maadaama ninkan xigto xigaalna uu yahay meydkii dhintay, islaantan uu ka dhintana maadaama dadka dhan uu ka xigo sidii xoolihii uu lahaa oo kale maadaama uu dhaxlay, muxuu ka yeelayaa marka? Hadduu doono wuu guursanayaa, ama hadduu doono cid kaleu u guurinayaa, amaba umaba guurinayo meeshay ku haraysaayo siduu doono marka ka yeelaya ilaa ay ka dhimato, xoolihii ninka uu kaga dhintana marka uu ka dhaxlo. Idan qofka aan ka hadlayno waa maxay? Waa daat insaaniya, waa qof bini aadama oo sidii alaabtii oo kale loo dhaxlay. Marka muxuu ka yeelaya maadaama isagu mudnaanteeda uu leeyahay, bimacnaa uu isagu dadka kale kaga xaq leeyahay, muxuu yeelaya? Ama wuu guursanaya, amaba qof kale u guurinaya, ama labadaba ma yeelaya ee meel buu intuu ku xabiso ilaa ay ka dhimato. Markay dhimato kadibna xoolaheeda markaa gacanta ku dhigayso u dhaxlo. Riwaayadan waa riwaayadii alimaam Albukhaari, sida Saxiix Bukhaari markaa kusoo aroortay. Alimaam Abu Daawuud wuxuu tilmaamayaa sida Zuhri uu leeyahay iyo Abu Majlis waxay leeyihiin bizaay. Abu Majlis wuxuu leeyahay caadada waxay ahaan jirtay hadduu nin dhinto, ninkaana uu ka tegey wiil, wiilkan uu naag kale ka soo dhalay, yani naag kale ayaa u dhashay, maaha middan uu ka dhintay maaha. Yani matalan ninkan hore u soo guursaday, wiil baa loo soo dhalay, naag kale dib damba ka guursaday, wiilkii kore oo qaangaar ah meesha marka jooga, muxuu yeelayaa marka? Amaba aqraba casabati, ninka dadka ugu dhow ayaa wuxuu sameynaya markii uu soo ordayaa maro ayuu ku dul tuuraya haweeneydii, maradu kaga hormaraya. Marada markuu dul saaro uu dusha kaga tuuro, wuxuu leeyahay khalaas, waa ii calaamadsantahay, waa ii calaamadaysan tahay, anay bimacnaa tahay xaq bay aniga ii tahay. Idan marka muxuu ka yeelayaa hadduu doono marka? Hadda ogow, waa wiilkii aabbaha u dhalay oo iyadu markaa maxay u tahay? Yani waa maxram bay u tahay. Hadduu doono marka muxuu ka samaynayaa? Wuu guursanayaa, meherna ma siinayo. Amaba haddii uu doono meher wuxuu kaga dhigayaa meherka aabihii. Haddii kalena qof kale intuu u guuriyo buu meherka isaga qaadanaya, idan wax ka siin maayo. Haddii kalena meel buu isaga xabisaya, umaba ogolaan inay dhaqdhaqaaqdo ilaa ay ka dhimato, kadibna xoolaheeda ula wareego. Yaa guursanaya? Waxaa guursanaya wiilka oday uu ka dhintay oo maxramkeeda ah oo wiilkeeda oo kale ah ayaa guursanaya. Laakiinse muxuu is yeelayaa? Si markaa uu reservation uga sameeyo, markii bookings u sameeyo, marka uu odayga dhinto geeri ku hubsado, maruu la soo cararaya, uu ku dul tuuraya. Marka marada marka ay iyada dusheeda ku dul dhacdo, khalaas, gabadhaas iyadoo calaamadaysan tahay, meel kale uma dhaqaaqi karto, isagaa marka iskale. Kadib baa Ilahay subxana wa tacala ayadan uu soo dejiyey. Amaba culimmada waxay leeyihiin laa yaxilu lakum an tarihuuhunna min aswaajihinna fatakunuu aswaajan lahunna. Xalaal idin ma aha raggoodii inaad ka dhaxashaan oo idinku aad u noqotaan rag u noqotaan oo aswaaj u noqotaan, yani dhaxal oo ah tii unbay markaa daba taagan tahay, markaa kama foga. Culimada qaarkood marka waxay leeyihiin haddana sida la soo wariyey laba mid bay noqonaysa markuu ninka geeriyooda, amaba qofka waaridka ah ee meydka xiga, sida wiilkiisa ama walaalkii cidduu doona ha noqdo, qof un ayaa wuxuu la soo ordaya maradii. Haddii marka intaanu marada aanu saarin ee iyadu maarayso oo ay baxsato oo ahalkeeda ay u tagto, khalaas, iyada xaqa iskale, way isfuratay. Haddiise uu kaga hormaro, khalaas, ma dhaqaaqi karto. Intuu isku soo duuduuba waxay muujinayaan gabadh in la dhexli jiray. Yani waxa la dhexlaya maaha xoolaheedu keliya markan maaha, iyadaa la dhexlaya, iyada lafaheedaa la dhexlaya. Hunaa culamada qaarkood waxay leeyihin maya, tafsiirkan wuxuu muujinayaa ninka mathalan haweeney buu qabaa, waa cajuuz, aad bay da u tahay, marka waxay kaga dhegan tahay gabar yar oo noocan ma ula farka ciyaaro inuu meelaha ka helo, islaantanna way ka hor timid, waa da. Marka muxuu ka yeelayaa marka? Fa fi hadihi alxaala haweeneydan cajuusta ah ee da'da umaba dhowaanaya, wuu dhibaya.
Ilaa ay ka dhimato oo xoolaheedu ka dhaxla, amaba ilaa ay ka tira niyo waad idhibtay, xuquuqna xaqna kaama hayso, kadib uu yidhaha isfura haddaba. Idan waa maxay marka labada xaaladood maxaa la diiday? Waxaa la diiday war yaan la dhaxlin. Haddaad guursanaysid aday ku jirtaa, laakiin inaad tan aad dhibtid si ay kuu tiraahda ifur, kadibna aad tirahda war isfuro, ama ilaa ay geeri ay kaga timaado kadibna iyada iyo xoolaheeda noocan ma xoolaheeda aad dhaxashid, war intaba kuma banaana. Idan hunaa aayaddu marka waxay leedahay war haddii cushradu ay idin dhibtay, war si sahlan mawduucaas marka u fuliyo oo war buuqa daaya oo dhoocan ma yaan la dhibin. Culimmada marka haddii aan aqrina qiradan hortaal, laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha, qiradan ah waa macno. Haddaan aqrino qirada ah kurhan oo qiradii Xamza iyo Ilkisaai haddaan aqrino, iyaduna waa macno. Idan alkarh fatx haddii la kor dhigo bimacnaa waa maxay? Bimacna alikraah, khasab wey. Haddiise la godo bimacnaa mashaqa ku jirta, dhib iyo taklifo iyo qofka oo la daalinayo. Labada qira waa macnahaas marka faa'iideynaya. Culimada qaarkood waxay tilmaamayaan inuu qofka meel uu ku xabisto gabadhii oo aanu cishro wanaagsan la iman, oo aanu si wanaagsan aanu u dhaqan, ujeeddadana ay tahay un keliya iyadoo dan iyo hella kama laha, ujeeddadiisa waxay tahay inay un geeriyooto oo xoolaheedaas mar un gacanta uu ku dhigo, ama ilaa ay furka ka tuurato tira war inta saan kuma wada joogi karna ee dir u yidhaah haddaba isfuro. Aayadda haddana waxay tiri ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ilaa laga gaaro. Haddana aayaddu waxay tilmaantay intaa taa u gudbin walaa tacduluuhunna. Cadliguna soo maray waa meermeerin in layska daba wareejiyo, mana dhaqna mana dhigna, meel lagu soo haga male. Waatan aayaddu ay leedahay fatadaruuha kalmucallaqa, way soo laadlaadaa, meel bay suranta, diyaar uma aha inuu dhaqdo, diyaarna uma aha inuu dhigo uu furo, diyaar uma aha. Aayadda qur-aankana waxay leedahay faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama wanaag ku haysta haddaad haysanaysaan, ama si wanaagsan ku foofiye haddaad diraysaan, ama ina isaga dheganaatiyo kalaa noocan maa layska laadlaado, xuquuqna meeshii aanay ku haysan, walaa huwa kadalika daa xaqna aanu noqon. Labadaa xaaloodba Ilaahay subxana wa tacala marka uu diiday ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Culummadu waxay isku khilaafeen maxaa loola jeedaa ilaa ay faaxisho la yimaadaan mooyaan. Xaaladda keliya ay kuu bannaan tahay in gabadhaa xoolaheeda gacanta ku dhigtid ama aad tidhaahdid isfuro haddii kale wax ku siin maayo, waa marka ay faaxisho la timaado. Faaxishadu maxay tahay marka? Faaxishada qur-aanka inta ku soo arortay zinay tilmaamaysa. Walaalika qofkii qur-aanka raadceeya, faaxishadu waxay soo arortay ilaa iyo 13 jeer bay qur-aanka ku soo arortay. Lix ka mid ah waxay si qayaxan ugu soo arortay zinada marka dumarka iyo ragga xiriirka qaldan ee dhex mara. Faxshaana qur-aanka wuxuu ku soo aroray 7 jeer. Idan maadada alfaa waalxaa waashiin oo ismu faacilkeeda ama faaxisho marna noqonaya, amaba iyada oo markaa noqonaya tii mamduudka ahayda faxshaa noqonaysa, intoo fuxsha ay muujinaysa waa 20 jeer. Laakiin faaxishada zinada qur-aanka waa 13 jeer, lix marna waxay u muuqataa si qayaxan inay tahay zinadii marka ay ka hadlayso, ilaa an yatina bifaaxishatin mubayina qur-aanka marka uu leeyahy. Haddaba culummadu waxay isku khilaafeen ma almaqsuudu bilfaaxishati haadih, maxaa loola jeedaa? Alxasan wuxuu leeyahay zinada, oo bimacnaa haddii gabadhii ay zinaysato waa tan la yidhi waa la jaldinaya, oo masaladii waan ka soo hadalnay. Ee bimacnaa haddiise ay tahay mid iyadu la qabo, hadday iyadu ugub tahay ama weligeed aanay guursan, xukunkeedii waan soo fahmnay. Laakiin haddii la qabo waa maxay? Zina ka dhacda sooma, xoolihii ninka kan wax mehera ma siinayo, xoolihii ay ka qaadateen way soo celinaysaa. Idan waa meesha uu leeyahay Assudiy idaa facalna dalika fakhuduu muhuurahun, hadday waxaasoo kale la yimaadaan meherkii meherka ka qaata. Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay ma banaana ninkii inuu naagtiisa yidhaahdo isfuro, isii xoolaha ama meherka ii soo celiyo, ilaa inuu arka mooyaane xaalad khatarahoo zinada ay ku jirto. Walidaalika habku u dhigay wuxuu leeyahay ilaa inuu arka mooyaane nin xabadka kaga fadhiya, xaaladaas unbuu dhihi karaa meher kuma siinaya, meherka ii soo celi. Huna marka aayaddu marka waxay leedahay ilaa yaatiina bifaaxishatin mubayina. Idan Ibn Mascuud tafsiirkiisa wuxuu leeyahay alfaaxisha almubayina oo aayaddu ay tilmaantay albugdu wannushuuz, gabadhu inay noocan maa ninka nacdo, isla markaana naashize ay noqoto, santaag iyo madaxtaag ay la timaado, ninkana markaa aanu helin xuquuqdii markaa labada ruux isku keenaysay.
Xuquuqdii markaa meesha ma jirto. Markuu buqdi yimaado oo kurhi uu yimaado, nacayb dhankeeda uu ka yimaado oo ninku ay nacdo, ninka markay nacdo ama naashiza ay noqoto, nushuusku min nashaza ay irtafaca, bimacnaa noocan waa iska ninka iskala sarraysa oo sariirtiisaanay ogolayn ama dhaqankiisaanay ogolayn, hadalkiisaanay ogolayn, sida min nashaza shaygu murtafic u noqonaya bay ninka iskala sarraysaa. Oo bimacnaa culamada Soomaaliya waxay dhihi jireen inay santaag la timaado. Xaaladdaa markay la timaado waa sha'ni kale marka. Ida markaa hadda adaa guriga diiday, hadda isfuro, xolo la bax. Madhabkaas wadaadka yani marka leeyahy idaa nashazat almar'atu xalla lizawji akhdu maaliha, marka le madhabka Imaam Maalik, hadday xaaladdaa gaarto, santaag ay la timaado, in xoolaheeda uu qaadan karo, waa madhab Imaam Maalik wagayruhu min alculamaa. Ibnu Catiya marka wuxuu leeyahay anigu iima muuqdo nas qayaxan ee ku soo orar alfaaxisha oo ii muujin kara markaa ma laha. Qaarkood marka waxay leeyihin faaxishada waxaa loola jeedaa afxumo hadday la timaado, cay iyo aflagaada iyo waxaan loo fadhiyin hadday meesha ay keento, waa faaxishadii wixii la mid. Wacalaa kullin hunaa culimmadu marka waxay leeyihiin akhd almaal ilaa laa yaxilu lakum, xaaladda keliya idiin bannaanta inaad xoolahooda qaadataan waa haddii ay la yimaadaan faaxisho. Marka leeyahay calaa wajhi alkhulci wey, isfuro. Haddaba meeqaa kugu baxday? Meherka imisuu ahaa marka hore? Soo lagaama waayin $10,000, $10,000 hoos ugaga dhig. Hadda bixi marka, soo celi haddaad hore u qaadatay. Haddaad hore u qaadan sooma ka tanaasul, ha ku daayo. Marka waa goorma? Haddii marka gabadha dhaqan aanay diyaar wayn, waa macnaha shamlin kara, isku keeni kara, dhaqan diyaar uma, ama waxay muujisay kurhin, cayb ninka ay nacabta, ama waxay la timi santaag, iskala sarrayn, ninka iskala sarrayso, ama xumidii ay ku dhacdo oo muuqata. Hadihi xaala marka xukunku marka waa sidaa. Idan Qur-aanka marka wuxuu leey litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhun. Idan huna culamada marka waxay tilmaameen litadhabuu bibacdi ma aataytumuhunna, Qur-aanka ayaddu waxay tilmaamaysaa ma banaana haddii calaa wajhi alkhulci gabadhu markay isfuranayso. Masalada iyadoo faahfaahsan baanu ka soo hadalnay iyo taqaariirtii fiqiga ahayd iyo wax alla wixii markaan kaga soo hadlaynay fii maftadad suurat Albaqara, oo meesha la muraajacayn karaa biidni illahi subxana wa tacaala. Oo masalatu alkhulci maxay tahay? Goorma gabadha isfuran kartaa? Maxayse isku furan kartaa? Ziyaada ma la ogol yahay mise lama ogola? Waxa la aqwaal alfuqahaa ee masalada kusoo aroray biistifaada meesheedu kaga soo hadalnay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala wixii saxana waafajiyo. Huna marka litadhabuu bacdi ma aataytumuuhunna, bimacnaa litadhabuu bacdi ma aataytumuhun, culimada waxaa laga fahmi karaa xoolaheedana inuu la wareegi karo. Qaarna waxay leeyihin maya, inta uu bixiyey uun buu leeyahay, ma ziyaasan karo. $1,000 sooma bixin, kunkaa kow ma raaci karo, waa intaa keliya ku gaabsanaya. Idan hunaa macnaha waa macnaha culimmadu marka ay tilmaameen, waana sida aayadda run ahaantii laga fahmi karo, aayadda Qur-aanka sida laga fahmi karo macnahaas wey. Hunaa marka faaxishka kan marka culimmadu marka waxay leeyihiin aslanba faaxisho markay timaado masalada licaankaa imanaysa oo Suuratu Nisa, Suuratu Nuur hore noogu soo marto, noona iman doonta, ee muujinaysa in looga baahan yahay ninka inuu afar markhaati uu keeno. Haddii la waayo masalada licaanka imanaysa, ma aragtay, inahu la min asaadiqiin, inahu la min alkaadibiin, ti howlihii baa marka la gelaya. Waa baab dheero markaa meeshiisa ah. Huna marka Alqurtubi qowlkii Abuqilaaba buu noocan ma radinayaa, oo ah Abuqilaaba bimacnaa inuu leeyahay wuu dhibayaa gabadha markuu arkay inay faaxisho la timaado, ha dhibo, ha ciriiri ilaa ay tiri waan isfuranaya. Wuxuu yidhi cid tiri markaa ma laha, yani maxaa dhibkaaba keena haddii xumida lagu hayo ama xumidan ay gabadha ka dhacday? Idan waa dhaqaaq karta, hore u dhaqaaq, xoolahan ha lagu soo celiyo. Huna marka meeshan waa haddii aanu aayadda aanu dul dhigno cadalka in loola jeedo awliyada marka inuu socdo awliyaa umuur, waxaan la jeednaa dadka mas-uuliyaddeeda haya. Walaalkeed baa meesha jooga, waxaa jooga qofkii weliga ahaa, aabaheed baa jooga, wamaa ilaa dalik min alumuur. Idan walaa tacduluuhunna jazma ahaan haddaan niraaho waxay ku cadfan tahay nahyigii. Idan waawda meesha dhacday waa cadfu jumlatin calaa jumla, jumladan kalaamkan maqtuuc min alawal buu noqonaya. Haddii kalena waawda mushtaraka inay noqoto, ficil ficil lagu cadfay oo yaxil iyo intaba way iswada raacayaan, macnaha marka waa suurtagal. Qiradan haddaan aqrino mubayina oo iyadu cad oo muuqata, bimacnaa way caddahay iyadu marka mubayina min abaana shay, wax muuqda oo aanan qarsoonayn marka inay noqoto, ama bimacnaa aban macno kale marka, ama mubayana la caddeeyey oo caddaynteedu markaa meel marka ay taal. Haddana aayadda Qur-aanku way muujiso, waxay tilmaamaysaa oo ay leedahay jala wacala uu leeyahy wacaashiruuhuna bilmacruuf, si wanaagsan haddana kula dhaqma.
Macruufka waa mucaashara. Mucaasharada waxaa lala jeedaa dhaqan ka wanaagsan wey. Waxaana soo maray markii aanu soo marayna suurat Albaqara, lafd macruuf fi lqur'aan alkariim wuxuu soo aroray 32 jeer. Macruuf bimacruuf weli jaran u badan, iyadoo macruufan ahna Qur-aanka waxay ku soo aroortay lix jeer. Idan kelimat macruuf, almiim waalcayn walraa, 38 jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay. Intaa mar kelimadda ay soo noqnoqonayso badana, inta u badan 99% waxay ku soo aroortaa siyaaqa la xiriira xiriirka u dhexeeya labada ruux isqaba. Walidaalika Qur-aanka marka ma samaynin halbeeg la dhudhumin karo, ma samayn oo wuxuu yidhi macruuf buu yidhi. Macruufka bimacnaa maxaa macruuf noqon kara? Normskii dadka loo laabanaya, curfigii dad baa marka waxay u yaqaan curfiga si gaara, culture gaara, curfigii Islaamka ugu weynaaba meesha yaal. Adi wax kastoo wanaaga labada ruux inay sii wada joogaan oo noloshooda ay sii socoto, wax kastoo keenaya macruufa. Waxaana ka soo horjeeda munkar baa ka soo horjeeda oo ah labada ruux ay ku kala didi karaan, wax labada qalbi kala jeedin kara, wax labada ruux iska horkeeni karan waa la diiday. Qur-aanka marka wuxuu adeegsaday kelimada wacaashiruhun. Idan kelimad wacaashiruhunna min alkhulti wey. Markaad isdhex gelaysaan oo wada dhaqmaysaan, waxaad ku wada dhaqantaan cishradiinu ha noqoto midiidu marka wanaag ku salaysan. Aayadda macnahaasi marka tilmaantay. Idan cishrada wanaagsan waa maxay? Hadal adag waa inuusan jirin, gacanqaad waa inuusan jirin, guri iska saar waa inuusan jirin, biil laysku diiday waa inuusan jirin, xoolo laysku diiday waa inaanay jirin, aflagaada waa inaanay jirin, meelka dhac waa inaanay jirin. Walidaalika Qur-aanka way noo iman doontaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka oo dhan dib ugu laabo, meel looga hadlay ma laha xuquuqu zawjayn. Xuquuqu zawjayn nusuusta xadiidka wax laga soo ururiyey iyo in kale oo fuqahadu warbadni waxay ka gaareen meelaha ka soo ururiyeen, oo bimacnaa maxaa macruuf noqon kara keliya ay isku dayeen inay ku tolaan mooyaane. Laakiin Qur-aanka markaa dib ugu laabatay meel lagu sheegay calayhi kada wa calayhi kada ma Qur-aankaas uu soo gaabay: walirijaali calayhina daraja walahuna mithlu ladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Ragga soo maaha waxaa looga fadhiyaa oo laga rabaa wanaaggii ay gabdhaha ka rabeen. Maxaad rabtaa in lagu wanaajiyo? Soo marati gabdhaha marka wanaaji, iyadana wanaaji, haweeneyda markaa wanaaji. Qur-aanka markuu soo koobay, maxaa yeelay Qur-aankusu wuxuu aad iyo aad ugu fogaaday xiriirka kasuu u socday wixii keeni lahaa, oo wuxuu ka hadlay gurigu inuu sakiino yahay, naxariis, xasilooni inuu yahay. Wuxuu ka hadlay gurigu inuu yahay mawadda, kalgacayl inuu yahay. Haddana gurigu wuxuu ka hadlay raxmo inuu yahay, naxariis. Saddexdaa marxaladoodna midna loo baahan yahay qofka markuu guursado oo shahwadiisu kulusha, labada ruux markay kaga dhegan tahay un keliya siday u wada seexan lahayn un keliya sakiina la maraya. Mar waxaa la gaaraya marka masale laba ruux markay isla falgalaan oo chemistry uu yimaado oo la isfahmo oo nin walba dhaqankiisii musayifka ahaa oo markii meelaha lagu kulmay meel ka soo baxo dhaqanka rasmiga la iskula yimaado, mawaddaa imanaysa, waana shay warwareegaya. Laakiin marka labada ruux ay ka dhammaato, odag aanu socon karin, islaanta aanay socon karin, meesha waxba aanan lagu hayn, maxaa la sameynaya marka? Raxmadii baa shaqaynaysa. Marka saddexdaa marxaladood wax afaraad Qur-aanka ma sheegin. Maxaa yeele waxay dhahaan xaythu alxub wa xaythu almawadda fa ina alxuquuqa taduubu fi dalik. Meeshiiba kalgacayl uu jiro xuquuqda looma baahna. Ha, labadan wanaag aan isku hayn, aniga adiga ma hadda wax isku sheeganayn, waa tan af Soomaaliga. Aniga adiga miya hadda wax kala qoranayn? Soomaali waa businesska xataa wax kalama qortaan, wanaag baa naga dhexeeyay kulliin, walaalaan nahay. Idan meeshii kalgacayl hadduu jiro xuquuq markaa ma jirto. Haddaad aragtid nin inaag isku tirsanay, kan ma sameeyo, tan ma samayso, kan ma sameeyo, tan ma samayso, kalgacayl baan jirin. Marka hadduusan kalgacayl aanu jirin, waxay u badan tahay gurigii inuusan shaqayn. Hunaa marka culimmada marka waxay leeyihin wacaashiruuna bilmacruuf, waxay leeyihin yatasanacu laha kama tatasanacu lahu, siday isaga isugu diyaarinayso, dharka uu rabo ay u xiranayso, raashinka uu rabo ay u samaynayso, buu isna samaynaya. Keliya maaha in iyada looga fadhiyo laleeyahay aaway 24-ka saac. Waxaad arkaysaa ninkii inuu ku mashquulsan yahay iyada waxay xiran lahayd diraceed iyo maradeeda ku mashquulsan yahay, isagana wuxuu wataa maxawis Ilahi subxana wa tacala xaalkeeda ogyahay. Xaq maaha marka, yani awfu mikyaala walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum. Adiga xuquuq baa ku saaran, iyadana xuquuq baa saaran. Keeduun maantana inaad ku mashquulshid maaha, adna saa doonta aad ka yeeshid maaha. Iskaalsadan sida kale ah kala bedel, kuwan goyska ka go-an tuur, waxaa kan aad wadatid koofiyadan sida u khariban tuur, bal adigana markaa kadib iyada la xisaabtan. Laakiin adigoo weli ay kaa qasan tahay haddaad tiraahda leesh sawad iyo maxaa baatigan 5 beri baad xiran tahay, haddaad tiraahda adigu macawista 5 beri baad xiran tahay, samarindina maaha.
Marka waxaa loo baahay marka wacaashiruuna bilmacruuf an yatasanaca laha kama tatasanacu lahu. Haddana culimmadu waxay tilmaameen, haddana Yaxya waxaan u imid buu yidhi ninkii Maxamed Alxanafiya, uu ii soo baxay buu yidhi isagoo maro qurux badan oo guduudan oo casaana xiran, barafuun cajaa'ibtiisa leh oo alghaaliya lagu magacaabo, waa nooca cambarka iyo cuudka iyo miskigana marka uu kasoo gufacayaan arkay. Markaasaa waxaa rini waa maxay wax kan caadi ma tihi? Markaasuu yidhi tan gabadhan haweeneyda aan qabaa igu soo tuurtay maradan, iyadaa ii xirtay, barafuunkan iyadaa isiisay buu yidhi. Markaasuu raaciyay wuxuu yidhi wa inahunna yashtahiina mina maa nashtahiihi minhun, waxay naga rabaan waxaan iyaga ka rabnaa. So adiga kama rabtay inay si fiican u labisnaato, caraf iyo udgoon marka uu kasoo gufaaco, iyadoo intaasay rabtaa buu yidhi. Waa salaf hadihi lumma macnahaasay u dhigi jireen. Walaakin Ibn Cabaas baa wuxuu dhihi jiray inii uxibu an atazayana limra'atii kama uxibu an tatazayana lii, waxaan isu qurxinayaa haweenayda saan u jeclahay iyada inay isku sii qurxiso aniga. Markuu fasiray qowluhu jala wacala walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Walidalika waan soo marnay alqowl alimaam Alqurtubi markuu ka hadlay alimaam Alqurtubi oo qarniga ah, wuxuu ka hadlay elegansiga, wuxuu ka hadlay labiska, wuxuu ka hadlay laba ruux say isugu labisan lahaayeen buu ka hadlay, waana qarnigaad ogeydeen buu imaamkaasu ahaa. Waxayna ka mid tahay waxyaaba culamada marka ay tilmaameen huna. Marka culamada marka waxay leeyihin idan bimacnaa qowlu nabiyi sal alla alay wasalam fastamtic biha wa fiiha ciwaj. Haddaba marka qowluhu jala wacala lasoo gaaro wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhunna, mar walbaba ugu soo hagaagi mayso waddo rasmi ah. Haddii aad leedahay noocan ma waxaan rabaa inaad nolosheeda ku raaxaysto, iyadoo qallooc jiro unbaad raaxaysanaysaa. Waa inuu marka iska dabawareejin fara badan inay jirto, ilaa sheekada marka ma soconayso. Huna marka culimmada waxay leeyihin wacaashiruuna bilmacruuf, way kala saari jireen haweeneydan yaa dhalay ama gabadhan aad qabtid, haddii bintilmelik ay tahay, boqor guri boqoraad ay ka timid, ama bintilkhaliifa markay tahay, haddii guriga khaadim baa u joogi jiray, waa loo shaqayn jiray, hawsheeda waa la wadi jiray. Marka mansiladeeda deji wey, haddaadan ka bixin karin, hoos aadan ka bixi karin, tabartaada un taagso midaad maaragtay noocan ma labadiin isla rafaaqan kartaan, keliya ha dhaafin, meel kale ha aadin. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay fain karihtumuuhun, haddaad nacdaan. Guriga wuxuu niman karaa foolxumaa meeshii timid, guriga wuxuu noqon karaa dabci xumaa meeshii timid, guriga wuxuu noqon karaa iyadoo marka haddaa faaxisho intuu aanay oolin si uu tilmaamaya bimacnaa lidamaamatin aw suu'i khuluqin bu imaam Alqurtubi. Idan fi hadihi alxaala waxaa habboon in loo dulqaato haddii meesha zine aanay jirin, haddii meesha fuxshi aanay jirin, meesha haddaanay jirin hadda meher hadda soo dhig dalaaqayga, meesha haddaanay jirin isaga dulqaado. Alimaam Muslim xadiidkii Abu Hurayra wuxuu nabiga sal alla alay wasalam laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Mu'min yaanu mu'minad nicin, haddii uu naco ama uu ka arko khuluq qaldan ama uu ka kohdo noocan ma dabciyadeeda ka mida, mid kale wanaagsan bay leedahay. Sidaasoo kale laa tafrak mu'minatun mu'mina, haweeney hadday mu'minadna yaani mu'min aanay nicin, hadduu meel ka xun yahay meel kale ka toosan yahay. Wahaakada dawaali xadiidka marka uu muujinayo. Walidaalika wuxuu leeyahay waxaan maqlay Ibnu Cumar Makxuul baa leh, Ilaahay subxaana wa tacala mar haddiiba masalada uu ii qadaray waan isaga sabraya bay dhihi jireen riwaayad sida ay dhihi jireen salaf ahli lumma. Walaalika sheekh la dhihi jiray Abu Maxamed ibn Abi Zayd oo min ahli cilmiya, nin cilmi iyo mansilo iyo macrifo bulshada dhexdeeda markaa ku leh, waxaa Ilahi subxaana wa tacala u qadaray haweeney aad iyo aad u dabci xun in Ilahi subxaana wa tacala marka isku arsuqa labadooda, xuquuqdiisana kama soo bixi jirin, carab xumo iyo carab dheerina markaa way sii dheereed. Markuu guriga kasoo galaba caybaa hortaagan. Marka waxaa la yidhi naagtan noocan ma aad leedahay u sabraya, sabar waxaan maaha waa dabaalnime, sabar soo dhaaf arrinkan, sabar way dhaafsan tahay, yani sabar maaha ee iska sii day baa la yidhi. Markaasuu yidhi waxaan ahay buu yidhi nin, jawaabta uu bixiyey, nin Ilahay subxana wa tacala nicmad uu siiyey, badankayga Ilahay nicmad buu siiyey, oo Ilahay subxana wa tacala badan qurux badan buu isiiyey, oo cilmi buu isiiyey, intaa buu daldalay. Waxaa Ilahay subxana wa tacala igu sii dara buu yidhi wamaa malakat yamiini, waxaa laga yaabaa buu yidhi gabadhan sababta Ilaahay subxaana wa tacaala ii siiyey cuquubatan calaa dembi, dembi Ilaahay aan ka galay in lagu ciqaabay buu yidhi. Waxaan ka baqay haddaan furo dembi in ciqaabkan ciqaab ka weyn markaa igu dhaco, sideedan ku haysanaa buu yidhi. Intaa Ilahay subxana wa tacala hadduu Ilaahay iigu ekeeyey fa biha wa nicma. Idan haadihi culimmadu meesha ay leeyihiin karaahat atalaaq, talaaqa inaan la ogolaan ilaa inay gabadha dalbata mooyane. Haddiise la iska kaa laalaadiyo oo maslaxaad walbaba aad afarta gees ka keentid, Guriga uu kuu shaqayn waa ha dhibin gabadha. Maxaa yeelay fa imsaakum bimacruufin oo tasriixun biixsaan. Inaad tiraahdo weligaa waan iska kahaysanaya ilaa ciro ay kaa soo baxdo, adoo intaa ku mashquulsan midka dambe oo gadaal ka imanay, maxaa kaaga dana? Nolosheeda u daa. Haddiise maslaxadu ay suurtagal tahay, waxa maaniska uu ku jirana ay tahay dabci oo hal jaaniba 5%, 10%, 50% xitaa ha gaarsiisnaato, intaa sabri karti sabar. Aayaddu waxay leedahay fain karihtumuhunna facasa an takrahu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Culimadu marka waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay noqoto haweeney suu alcishra, dabcigeedu xun yahay, laakiin owlaad khayr qaba in Ilahi subxana wa tacala uu ka keeno. Yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay, waa suurtagal. Mar hadday sidaa tahay marka waa lagaga baahan yahay. Idan aayadda marka waxay markiiba soo dhicisay xuquuqda dumarka lama dhexli karo, oo sidii hore jaahiliyada la samayn jiray war iska joojiye, waxaas waa jaahiliya, wax qurux badan maaha in gabar oo lala wareego. Aayaddu marka waxay leedahay ya ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa yaxilu lakum xalaal idinma aha an tarithuu inaad dhaxdaan, inaad dhaxashaan dheh, annisaaa haweenka inaad dhaxashaan, karhan ay kaarihaatin xaal ay diidayaan iyagoo kohanaya, ama mukrihiina iyaahun idinkoo khasbaya, iska ilaaliya. Walaa tacduluuhunna, walaa an tacduluuhunna inaad meermeerisaanna oo aad iska daba wareejisaanna xalaal idinma aha. Litadhabuu saad ula tagtaan bibacdi maa aataytumuuhunna qayb ka mida intii aad siiseen, xoolihii aad siiseen qayb ka mida. Si gabadhu tiraahdo mar un fur qaado $5,000 aad isu mehersan saas, ilaa an ya'tiina inay la imanayaan mooyaane bifaaxishatin zino, zinaasoo mubayinatin cad, amaba afxumo ama khuluq xumo iyo tafaasiirtii kala duwan culimmadu ay tilmaameen. Wacaashiruuhunna la dhaqma haweenkii bilmacruufi wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna haddaad nacdaan wuxuun aad ku nacdaan, facasaa an takrahuu waxaa la arkaa inaad nacdaan shay-an wax, wayajcal allahu ilaahayna uu yeelo fiihi shayga aad nacaysaan khayran khayr uu yeelo, wanaaggaasoo kathiiran fara badan. Wain aradtum istibdaala zawjin, wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin haweeney inaad bedelataan makaana zawjin mid kale booskeeda inaad ku bedelataan haddaad rabtaan, wa aataytum aad siiseen marka ixdaahunna mid midood aad siiseen qintaaran maal fara badan aad siiseen meher ahaan, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu maalka xaggiisa shay-an waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan xaalu yahay dulmi, wa ithman xaalu yahay dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Wa kayfa waayaaba sideebaad ta'khuduuna u qaadanaysaan hu maalkaa, walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaaray oo nolol idin dhex martay oo aad wada seexateen, wa akhadna ayna qaadeen haweenkii minkum idinka miithaaqan ballan, ballantaasoo qaliidan adag, iyadoo ballan saasoo kale idin dhex martay inaad sidaa yeeshaan maahan, waa ka istaaga. Aayaddan ina hortaal waxay ka hadlaysaa xukum, ilan aayaddii soo hormarta waxay ahayd xukmu alfiraaq aladi sababahu almar'a, aladi sababuhu waa la jeedaa almar'a, aladi sababuhu almar'a, kala tagga oo haweeneydu ay sabab u ahayd baan ka soo hadalnay. Oo fi hadihi alxaala ayna bannaan tahay ninka hadday iyadu sabab u noqoto inuu meherkii khulci uu shardin karaan ka soo hadalnay. Laakiin tan waxaan kaga hadlaynaa dalaaqa kan waxaa keenaya ninkaa ka dambeeya. Tii hore waxay ka hadashay farqiga u dhexeeya labada aayadood. Tii hore in la kala tagaayo gabadhaa sabab u ah, ila faaxisha mubayinay la timid, laakiin tan in la kala tagay ninkaa sabab u ah. Labada aayadood marka farqigaabaa u dhexeeya. Idan wuxuu rabaa marka ninka inuu haweenaydii iyadoo wax dhiba aana la iman, laa nushuuz laa icraab, wax santaaga naashiza maaha, akhlaaqdeeda ma xuma, zina lama iman, dhib ma geysan, laakiin isaga wuxuu rabaa inuu iska khaarijiyo. Wuxuu rabaa mid kale u muuqata, middan wuxuu rabaa inuu ka takhallus, ama afartii baa ka buuxsantay oo mid kalea u muuqata. Marka maadaama afartii uu buuxiyey, nisaabka uu buuxiyey, mid kalena aanu guursan karin oo maamalakadna meesha aanay ka dhoweyn, muxuu ka yeelaya marka? Wuxuu yeelaya mid buu leeyahay, ka waran haddaad intaa aan ku siiya meherkaas ama noocan ma aan kala tagno. Idan istibdaala zawji makaana zawji bimacnaa mid buu rabaa inuu khaarijiyo, mid kale markaa kusoo bedesho. Aayadda marka macnahaasay tilmaamaysa. Haadihi marka aayaddu waxay tihi haddana wa aataytum ixdaahunna qintaaran.
Qintaar kelimaddan waan soo dul istaagnay inay kelimadda asalkeedu kelimadii laatiiniga ahayd ee kintaal aan meeshaan ka dhahan, yani kintaal annagu wuxuu noo yahay wax lagu beegay, laakiin wax aad iyo aad u tiro badan. Marka qintaarka maalka markuu aad iyo aad u tiro badan yahay, qintaara aw qanaatiir muqantara iyo markaan kasoo hadlayna soo dul istaagna, waa wax aad iyo aad u tiro badan. Idan aad siisaan wax aad iyo aad u tiro badan. Culimadu marka waxay leeyihin aayaddan waxaa laga qaadanayaa meherku inuusan xad aanu lahayn, oo gabadhu ay shardin karto, ay dhihi karto anigu meherkayga intaasuu noqon karaa, $50,000, $80,000. Odayaashu way naxeen in la shardin karo. Maxaa yeele aayaddu waxay wa aataytum ixdaahunna qintaaran, yani in haddii ay tiraahdo anigu intan hoos uga dhici maayo, ila meeshaan gorgortan wey aday marka ku jirtaa, haddaad doonto inaad waan aqbalay $50,000, ma diyaaraan ahay, laakiin adoon lahayn haga qaadaan aragnay, adoon lahayn oo diyaar oo xaqna ay runtii diyaar aad tahay oo aad bixinaysid muqadaman, inay bannaan tahay inay iman karto. Waxaa la tilmaamaa khudbadii Cumar bn Khadaab oo naskeeda aan waxaa la jeedaa sanadkeeda wax laga sheego noocan ma war la geliyey. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu inuu khudbadeey uu yidhi: alaa laa tugaaluu fi saduqaati nnisaa, war yaan qaali laga dhigin haweenka meherkooda, yaan qaali laga dhigin. Maxaa yeelay haddii meherku uu makrama uu yahay, wax la isku maamuusaya hadduu yahay, ama taqwa cinda Allahi hadduu yahay, lakaana awlaakum biha rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkaa markaa arrinkaa mudnaan lahaa. Maxay rasuulka sal alla alay wasalam markuu guursanayey, markuu haweenkuu guursanayay ama marka la guursanayay gabdhaha u dhalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in ka badan 12 awqiya lama bixin, intaa unba ahayd. Haddii marka meherku uu sharaf yahay ama makramo ama taqwo wax Ilahay loogu dhawaado hadduu yahay, nebiga sal haweenkiisa laga bixin lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh meher badan. Gabdhaha nebiga uu dhalana waxaa laga bixin lahaa meher aad aad u tiro badan. Marka arrinka makruuma maan waryaan qaali laga dhigay. Cumar Khadaab markuu khudbada uu dhameeyey kadib, waxaa la tilmaamaa inay haweeney intay istaagto tiri: yaa Cumar, yuctiina Allah wa taxrimuna, Ilahay inuu ayaana siinay adnama noo diideysa. Ilahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa aataytum ixdaahuna qintaana. So Ilahay ma dhihin bay tiri wa aataytum ixdaahuna qintaana, maal tiro badan. Adiga marka inaad xadidid oo aad tirahda intaan lama dhaafin karo, halkee ka keentay bay tiri yaa Cumar. Cumar Khadaab marka waxay leeyihiin inuu yidhi: asaabat imra'a wa akhtaa Cumar, haweeney baa asiibtay aayaddii bay sideeda u dul istaagtay, Cumarna wuu gafay, wuu ka laabtay bay leeyihin. Waa haddii uu asaxo, waa haddii uu asaxo war bay geliyaan. Riwaayad kale waxay muujinaysaa in Cumar Khadaab noocan maa yaro hundursaday oo madax hoos inta u dhigay uu yidhi: kaana annaasu afqaha minka ya Cumar, Cumar oo dadkao dhanba way kaa faqiihsan yihin, arag gabadhan say u haleeshay, adna masaladii kaaga hoos baxday. Maxaa khudbu la soo istaagay uu leeyahay meherka lama qaali lagama dhigi karo, intaa lama dhaafin karo, gabadha intaa lama dhaafin karo, waxbuu xadiday. Gabadhana waxay tiri: waataytum ixdaahuna qintaara baa Ilaahay leeyahay, adigu halkee keentay taxdiidka? Waxay ahaataba naska ama ha asax yuusan asixin, kulli aayadda waxaa ka muuqata fi kulli axwaali in aan la qaaliyeyn karin meherka, sida nusuusta marka ay muuqato waa intaa. Huna marka baabul meher marka la joogo, nabiga sal alla alay wasalam dabcan meherka sidiisaba labada ruux marka la isku meherinayo, marka wax la meherinayo, innaga waxaa caado inoo ah inuu meeshu intuu sheekh soo fadhiisto oo noocan maa kadibna ninka uu gacanta saa u geliyo, de oo iyada weliga uu fadhiya, aabaheed baa fadhiya, walaalkeed, gabadh ninkii bixin lahaa meesha fadhiya, sheekhii baa gacanta gelin wakiilanaya. Leesh weliga hadduu meesha fadhiyo, isaga ninka gacanta ha geliyo, ha yidhaahdo: inanta aan dhalay oo meherkeedu intaa yahay baan kugu meheriyey. Isna ha yidhahdo waan aqbalay, ama ha yidhahdo gabadhii waan bixiyey, ninkan baan siiyey. Khasab maaha marka meesha iyadoo la joogo meher xataa in la sheego, meher gadaala laga sheegi karaa, wax weyn maaha, meherka gadaal baa laga sheegi karaa. Haddii xataa la isku khilaafo meher mithl bay leedahay, majlis kalaa lagu sheegi karaa, shardi maaha. Waxaase meesha shardi weliga idankiisa iyo shuhuuddii arrinka markhaati ka noqonay, taasaa muhiima. Walidaalika saad garan kartaan fi taariikh markii dib loogu laabto in waxaa dhacday xadiidkii Abu Daawuud, Cuqbat bni Caamir ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam ninbu wuxuu ku yidhi: atardaa an uzawijaka fulaana, diyaar ma u taho, raadi ma ka tahay inaan heble kugu mehriyo? Markaasuu yidhi ha. Gabadhiina uu la hadlay nabiga, markaasuu: atardayni an uzawijaki fulaana, Riyaad raadi diyaar ma u taho, raadi ma ka tahay inaan hebel kugu mehriyo? Markaas yidhi ha. Way isguursadeen, way aqal galeen, meherna lama sheegin meesha, marka meherna ma siin. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii Xudaybiya joogay sanadkii lixaad.
Wuxuu markaa Xudaybiya ku lahaa sahamkii, waxaan la jeedaa Khaybarna saham baa kusoo beegnaa oo dadkii markaa meesha tegaya. Markuu geeriyooday ama nooc maa uu geeridu ay u timid, xaraaruga uu ahaa, buu yiri Rasuulka sal alay wasalam: hebla ayuu ugu meheriyey, meherna uma sheegin, waxna ma siin. Dada waxaan idin markhaati gelinayaa inaan gabadha iyada aan siiyey sahamkii igu beegnaa oo aniga la ii qoondeeyey ee Khaybar aan ku lahaa, iyada meher kaga dhigay. Kadib ay qaadatay, wayna beecisay, kadibna 100,000 buu u noqday. Idan marka way bannaan tahay. Maxay Nabiga sal lay slam xadiidkan Abu Daawuud ee Cuqbat bn Caamir uu werinayo, jalsadaa la fadhiya meher laguma sheegin, meher gadaal baa laga sheegi karaa. Labada ruux buu ka dhexeeyaa, si aanu buuq u imanna waxaa habboon marka in la diiwaan geliyo oo la qoro labada ruux. Asalkana wuxuu yahay gabadha markay meherkan bay leedahay inay dhahdo, asalka wuxuu yahay inay tiraa hoo intaadan aqal gelin, ay mastaxlaltum bihi furuujahun. Nusuustu waa sida meherkan deynka gadaal laga sheegayo ama gadaal laga keenayo, ama gabadha marka loo soo hormariyo ay naxayso, moodo in markaa la furay maaha. Sunnada waxa ay tahay in la hormariyo, in lagu dheganaada maaha, in la iska meermeeriya maaha. Waxaan waa xaq, xaq ku saaran wey. Qofka hadduu saa ku dhinto isagoo aanan bixinna, waxaa laga qaadayaa, laga saaraya tarikadii uu ka tegay, dhexalkiisa marka laga bixinayo. Idan huna marka meherka marka waxaa ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina, war ha qaadanina xoolahan dumarka oo nooca ma gabadhan meherkeeda. Waxaad arkaysaa nin $2,000 iyo 3,000 oo marka ugu horeysa diid waxa aadan ka bixi karin. Marka gabadhaa kuu muuqato wax walba yes man baat, laakiin markay xaaladda ay xumaatana waad iswaalis. Ama noocan ma markii labada ruux hadda si kasta isugu dhacdaan oo nolosha ay socon weyd, waxaan waa xaq, ha la siiyo gabadha meherkeeda, ha la siiyo. Oday baan xaq u lahayn inuu qaato, walaal baanan qaadan karin, waxa xaqeedu wey. Iyada inay garata mooyane, fain tibna lakum can shay minhu nafsan fakulu hanii'an mari'a. Laakiin xoolaha iyadaa iskale. Bimacnaa marka innaga waxaa laga yaabaa inaan waxyaaba shakliyaada ku mashquulno guurka marka laga hadlayo, yarad iyo howlo kalaan ku mashquulayna, wixii ra'iisiga ahaa oo gabadhan lagu xalishanaya dadku inayba ka tagaan, aan laga hadlinba, inba keliya la sheego. Meherkana gabadha waxaa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan midda meherkeedu uu yaryahay. Kullamaa gabadha meherkeedu uu yaryahay ama taklifada ku baxaysa wax yar ay tahay, gabadhaas way ammaanan tahay fi ddiin wa fi shariica. Laakiin meherkan tirada badan runtii inkastoo taxdiid haddana aan loo samayn karin, wax faa'iida uu keenaya markaa ma laha. Maxaa haddii meher qaali ah runtii wax tari lahaa, guryo kalaa lagu dhisi lahaa, kii Nabiga sal alla alay slam wixii lamid ah. Idan masalada in lagu baraarugo. Laakiin hadda waxaaba soo baxaaba baab kale, gabadha ninkina way rabtaa oo way jeceshahay, markaa in howl lacag tiro badanna diyaar lama aha, laakiin waxay diidaysaa in la yidhaha hebla $1,000 baa lagu aroosay, $1,000 meherkeeda ama 500. Marka waxay leedahay qawda maqashii macnaha ii qabantiya bilaawatay. Marka waxay leedahay dadka meesha iyada la jooga waxay tidhahdaa $10,000 ii dheh, adigu ii dheh bes, ama $15,000 ama 20 sheeg, laakiin adi haddaad doonto hal karoon isii, aday ku jirtaa. Marka dad kale isaga celinaysaa, gruub kale isaga celinaysaa. Haddii marka meesha uu ka sheego dadkana ay markhaati noqdaan, wixii labadooda hoos ay isugu ogaayeenna gabadha ay dafirto tiraahda maya, anuu meesha waxaan ka sheegaan leeg, haddaba arrinkaas waa laga rabaa lacagtaas ugu. Marka kowba iska diid filinka, ha jilin hadda, atooraha ka noqonin, diid. Waxaa tirahdaa anugu waxaan iguma socdaan. Ummadda waxay maqlaysana calaa ru'uusi alkhalaa'iq, waxaa tirahdaa anigu intaan ka bixi kara waa $500, waa $3,000, waa $2,000, waa 5,000, adiga jeebkaaga yaqaan. Ta kale intaa keliya maaha, labada ruux markay isguursadaan xaqeeda siiyo, intaa inka badan bay kugu leedahay. Wixii wanaajina wacaashiruna bilmacruufi, Qur-aanka markaa ma kala dhigdhigin. Marka Qur-aanka wuxuu leeyahay ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan, buhtaanan xaaluu yahay been abuur, iyo wa ithman xaaluu yahay mubiina, markaa dembiyo markaa ay caddahay. Marka buhtaan maxaa loogu magacaabo? Buhtaan waa masdar sida ashukraan iyo algufraan masaadirta ku timaado oo kale wey. Bimacnaa asalkuna kelimadda waxay tahay waa been abuur, qofka marka la nabo wuxuusan samayn markaa la sheego. Idan waa Qur-aanka fabuhita alladii kafar, Qur-aanka markuu tilmaamayo. Idan huna marka waxaa lagu magacaabay maxaa yeelay ninka markuu naagta naco ou rabo inuu furo buu marmarsiyo markaa sameynaya. Wuxuu leeyahay way dabci xun tahay, waa sidan, waxba isdabamarisay, waxaan arkay iyadoo heb maaragtay calaaqa meeshaa leleh. Wuxuu sameynaya been abuur buu sameynaya. Marka wuxuu sameynaya sheeke aana jirin buu sameynaya. Marka Qur-aanka wuxuu ata'khuduunahu buhtaanan, ilan waxaad rabtaa gabadhan xoolaheeda inaad dhufsatid, idan waxaa usoo maraysaa wadooyin kale qaldan baad usoo maraysaa, adoo raba xaqeeda inaad markaa duudsiisa. Marka buhtaanan macnahaasay ka timid. Waxayna ku fasiri jireen culamada ata'khuduunahu buhtaanan ay dulman, waa dulmi, xoolahaadan lahayn baad qaadanaysaa. Qur-aanka haddana wuu sii fogaanaya, wuxuu leeyahay Masalada marka la siiyo waxaa la yidhi: wa kayfa ta'khuduuna waqad afdaa bacdukum ilaa bacd. War sideed u qaadanaysaan iyadoo nolola idin dhex martay, iyadoo meel intaad isla gasheen, hal firaash uu idin weeleeyey labadiinaba oo meel wada gasheen? Marka afdaadaas Qur-aanka uu tilmaamayo bimacna aljimaac bay culimada ku fasireen. Afdaa fulaanun ilaa fulaana marka lee bimacnaa ay jaamacaha, labadan ruux jamacahumaa lixaafun waaxid wa jamacathuma sariirun waaxid, waxaa kulmiyey ama jamacahumaa sariirun waaxid, hal meel bay ku wada kulmeen, meel bay ku wada kulmeen. Markaas waxa la afdaa bacdukum, war idoo nolol idin dhex martay oo wada seexateen, siday maanta suurtagal ku tahay xoolaheeda inaad qaadatid, been abuur iyo dembina markaa aad u bareertid? Aayaddu macnahaasi marka diiday. Culimadu marka waxay leeyihiin waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, haddii aan ku fasirno ana alifdaa'a fi alaayati almaqsuudu biha aljimac, haddaan dhahno kinaaya can aljimac, wahuwa madhab Ibni Cabaas radi allahu canhu ardaahu, waana sida alimaam Shaafici uu qabo, fi xiin alimaam Abu Xaniifa wagayruhu min alculamaa ay qabaan khalwo inay tahay. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacd bimacnaa ninka iyo naagta ayaa wada khalwooday, meel bay wada galeen. Way culimadu marka way isweydiiyaan, waxay leeyihin nin hadduusan naagta la aqalgelin oo galma aanay dhex marin, laakiin waxa dhex mara ay tahay un keliya inay khalwoodeen, qol bay wada galeen labadooda, khalwadan 24-ka saac oo dadka caadada ay u tahay, meher baa ku waajiba. Arag, maxaa laga yeelaya khalwada iyada? Meher miyaa ka imanaya? Culimadu marka waxay afar qol bay tilmaamayaan. Waxay leeyihin haddii khalwaba ay dhacdo oo meel wada galaan, meher baa waajiba. Qaar waxay leeyihin maya, meher kama waajiba ilaa galma inay timaado mooyaan. May qaar waxay leeyihin maya, beyt alihdaa marka la joogo unba khalwadu ay ku asaxaysaa. Qaar waxay leeyihin maya, atafriqa bayna beytihi wa beytiha, waa la kala saaraya meesha lagu khalwado, ma gurigeeda soo gurigiisa. Waxay ahaataa alimaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahy haddii labadooda ay meel ku khalwoodaan buu leeyahy, khalwo saxiixa ay dhacdo, yani khalwo saxiixa marka la fasira culimadu waxay leeyihiin waa guri, waa qol, meel bay wada galeen, cid ay ka baqayaan oo telefoon usoo diraysaana ma laha, dad ogaan kara ma laha, albaabka gambaleel loo soo garaaci ma laha, jaraska loo soo garaaci maayo, wax ay ka baqeen markaa ma laha, xataa waardiye meesha ma jooga. Haddii saa ay u khalwoodaan, meher baa gabadhaas u waajiba. Meherkaas marka waa meherkeeday leedahay oo kaamila. Maxay khalwa saxiixa meesha dhacday? Khalwa saxiix macnahaasuu ku tilmaamay alimaam Abu Xaniifa. Daara Qudni xadiidkii Thawbaan wuxuu nabiga sal ly slam hadduu asaxo: man kashafa khimaara imra'atin wa nadara ilayha wajaba asadaaq. Qofkii haweenay khimaarka ka fayda, indhana la raaca, meher baa meesha ku waajiba. Walidalika Cumar bn Khadaab hadalkiisa wuxuu ahaa: idaa aglaqa baaban, hadduu sakutuurayso qolkii, albaabka uu xirto, wa arkhaa sitran, dahna uu soo deeyo, wa ra'aa cawra, cawradana ay muuqato u arko, faqad wajaba asadaaq, meeshaas meher baa waajibay. Wa calayha alcidda, iyadana waa inay ciddo tirsato, walaha almiiraat, dhaxalna way leedahay. Marka haddii gabadha anigu weli labada ma wada galmoonin, laakiin waa ismehersanna keliya, haddaad ismehersateen oo meel ku wada xarooteen, masaladaasaa ka ratimaysa bay culimmadu markaa tilmaameen. Hunaa culimada qaarkood waxay leeyihin haddii mukfigeedu uu dhamaado, uu fogaado, muddo ay wada nagaadaan, yani muddo ay wada joogeen, sanad meel bay wada degan yihiin, laakiin galma meeshii ma dhicin, muddadan way dheeraatay, hadday tiraahda meherkeyga kaamil, meherkeeda kaamil ay leedahay. Marka masalada khalwada ah badanaa masaladan waxaan u iman doonaa insha Allah qowluhu jala wacala: famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Marka la gaaro tafsiirkeeda horena waan usoo marno, waan u iman doonaa meeshaasaan u dayn doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Laakiin qowlka Imaam Shaafici aad moodaa inuu leeyahay meeshaas gabadha haddii nikaax lagu furo, ciddana ma cidda tirsanayso, waxayna leedahay nisfi lmahri bay leedahay. Waa sida aayadda Qur-aanka marka ay ku caddahay. Yani Qur-aanka wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu, haddaad guursataan almu'minaat ثuma طلقtumuuhuna min qabli an tamasuuhun fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Ciddo meesha ma jirto. Nin baa naag furay, haddaan suuradayno iyadoo axkaamtan iyadoo faahfaahsanna soo martay fi suurati Albaqara, nin baa naag nikaaxsaday, isagoon la aqalgelin buu furay. Fa fi hadihi alxaala hadduu furo saacaddan uu furay, saacadda ku xigta way guursan kartaa, meherna waxay leedahay haaf bay leedahay. Calayhina waa tan Qur-aanka uu tilmaamayo, nisf haaf baa la siinaya, 1500 bay leedahay, 10,000 hadday 5,000 bay leedahay. Isla saacadda ku xigtana way guursan kartaa, cidda markaa ma jirto.
Marka ma dhihi kartid gabadhii anoon la aqalgelin baan furay, okay, wa fii nafsi lwaqti cidday ii tirsanaysaa, rajactu waan iska leeyahay. Haddaan aqalgal meesha hadduusan jirin, rajactu ma dhihi kartid ilaa labada ruux inay hore u aqalgaleen mooyaane. Markii galma ay dhacdo, aqalgal markaa uu jiro, haddii ninka uu naagta uu furo, cidba ciddo tirsanaysa, ciddada intay ku jirto uu soo ceshan karaa ilaa saddex dalqadood laga gaaro oo saddex dhiig intay socdaan ula jeeda. Laakiin inta haddiise bimujarad almahr uu yidhahdo waad furanta, baanat baynuuna kubra, markiiba se uga dhaqaaqaysaa, saacadda ku xigta way guursan kartaa. Marka masaladaas iyada marka meesheeda leeda. Qur-aanka marka wuxuu leeyahy wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida, ballan adagna idinka qaadeen. Culummadu waxay leeyihiin ballantan saddex qowl bay ku tilmaameen. Waa maxay ballantan adag oo la leeyahay dumarka waa idinka qaadeen? Alqowl alawal qowluhu sala allahu calayh wasalam: ittaquu allaha fi nnisaai fainakum akhadtumuuhuna biamaanati illahi wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah. War Ilaahay waga baqa dumarka, maxaa yeelay amaanada Ilahay baad ku qaadateen, waxaad xubinadooda taranka aad ku banaysateenna kelimada Allah subxaana wa tacaala. Marka miithaaqan qaliidka ah waa dardaarankii Nebiga sal lla alay slam uu tilmaamay. Hadalka waa Cikrima Rabiic baa iskale. Qowlka labaad wuxuu leeyahay qowluhu jala wacala: faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. War ama wanaag ku haysta, wanaag ku dhaqda, ama wanaag ku dhiga oo foofiya oo gabadha isaga dheganaan ha dhihin, maaragtay nolol iyo geeriba anaad ag joogaysa ha dhihin, sida uu qabo Alxasan, Ibn Sirin, Addaxaaq iyo rag kaleo markaa Qataada Sudi. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay bimacnaa waxaa loola jeedaa cuqdatu nikaax, markii qabiltu uu ninku lahaa, yani mathalan markuu leeyahy weliga zawajtuka muwaliyatii fulana bint fulan baan kuu meheriyay, hal meherkeedu ma inta, hal qabilta nikaaxa wa taswiijaha, wali qabiltu markuu yidhahdo, idan markaa ballan adag baad gashay. Qabiltu bimacnaa waa maxay? Nikaax, nikaaxi waan aqbalay keliya maahan, waan la seexanaya keliya maaha, mas-uuliyaddeeda isaaran, maamulkeeda isaaran, maamuskeeda isaaran, inaan wanaajiya isaaran, maamuuskeeda isaaran, intoo dhan wey. Marka qabiltu, marka ballantaa baad qaaday adoo markhaati hor jooga, adoo weli hor fadhiya, adoo khalqigoo dhan ay saa kuu daawanayaan baad ballantaa qaaday. Haddaba ballanta ha burinina. Macnahaasna waxaa qaba Mujaahid, Ibn Zayd iyo bimacnaa wixii la mid a. Qaarkood waxay leeyihin almithaaq waa waladkii meeshaa ka yimid, khasabna maaha marka walad markaa meeshuu yimaado. Haddana jala wacala wuxuu leeyahay: wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, haweeney bedelashadeeda, makaana zawjin, mid kale booskeeda aad ku bedelanaysaan, wa aataytum walxaal aataytum qad aataytum aad siiseen, ixdaahunna midood aad siiseen, qintaaran, maal tiro badan aad siiseen, falaa ta'khudu, ha qaadanina, minhu maalka xaggiisa shay waxba ha ka qaadanin. Ata'khuduuna, hor ma qaadanaysaan, buhtaanan xaalu yahay dulmi iyo been abuur nabyo, iyo wa ithman dembi xaalu yahay, dembigaasoo mubiinan cad. Wa kayfa, waayaaba sideeba, ta'khuduunahu u qaadanaysaan, walxaal qad afdaa uu gaaray, bacdukum qaarkiin, ilaa bacdin qaarka kale, iyadoo nolol idin dhex martay, sidee u qaadanaysaan? Wa akhadna ay qaadeen gabdhihii, minkum idinka haweenka idinka qaadeen, miithaaqan ballan, ballantaasoo haliidan aad iyo aad u adag, ballan adag bal idinka qaadee, war ballanta sida uga soo baxa. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Dabcan waxaa habboonaan lahayd aayaddan maadaama calaaqa ila leedahay aayaddii xurrimad, salaaddii ciishahana la gaaray, meesha inaan ku istaagno. Ilaa hunaa wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله.